Salme Yoonis oo ah gabar u dhalatay dalka Turkiga ayaa deeq kala duwan oo dhar ay ka mid yihiin ugu deeqday 10 ka mida caruurta agoomada ee tuulada Geeda Barkaan oo Jowhar ka tirsan. Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed ayaa warkan Jowhar kasoo diray.
Waa 10 ka mid a caruurta agoomaha ah ee tuulada Geeda Barkaan. Waxaa loo diyaarinayaa sidii looga reebi lahaa beejada ama xaaraanta. Ka hor inta aan la gudin, waxaa loogu labisayaa surweel, funaanad iyo kaba cusub oo ay ugu deeqday Abaaye Salma Yaagoos oo ah gabar u dhalatay Turkiga, una hibaysay carruurtan agoomaha ah aradbax iyo gudniin lacag la'aan ah. Waa ay arad baxeen, aad ayayna u dareemayaan farxad ku wanaagsanaan lahayd in loo joogteeyo, taasi oo ilowsiin karta uurkutaallada agoonnimo. Abaaye Salmo aradbax iyo gudniin keliya uma aysan qorshayn agoomaha, balse waa ay qada siisay. Gudniinka ayaa la gudagalay, waxaana gudniinkani mari doona 10kii wiil oo ay soo arad bixisay soona qada siisay Abaaye Salma Yaagoos. Qaar ka mid a hooyooyinka carruurtan agoomaha ah ee la guday lana arad bixiyey ayaa uga mahad celiyey Salma Yaagoos wanaagga ay u samaysay agoonta Geeda Barkaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anagoo ka mid ah hooyooyinka oo wiilasha loo gudi, waxaan u mahad celinaynaa walaasheena Salma Yaaquus inuu ajir iyo xasanaad Ilaahay siiyo. Ilaaha mahadda iskale oo iyadana muraadkeeda Ilaahay saqir ka badankeedna iidan ka rajeeynaa hadduu Ilaahay karaali noqdo.
Insha Allah waxaan u mahad celinaynaa walaashayna Salma Yaaquud oo noo gudi ciyaal 10 ruuxe. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Maamada loo gudi ayaan ka mid ahay, tuulada Geeda Barkaanana ku noolahay.
Walaashaana Salma Yaaquus aan u mahad celinaynaa aynan 10 ruux noo gudi oo caafimaadka noo keentay, u mahad celini inuu caafimaad Ilaahay siiyo oon u ducooheyno. Maasha Allah.
Cabdishakuur Shaashaa, RTN, Jowhar.